Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland ayaa xarigga waxa uu ka jaray qeyb kale oo lagu kordhiyay maxjarka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waryaheena Saabir Cabduqaadir Warsame Honest ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa xariga ka jaray qayb cusub oo lagu soo kordhiyey maxjarka xoolaha ee magaalada Kismaayo, qaybtaas oo noqonayso soolarka cadceedda ku shaqeeyo. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la macaaneeyo biyaha xilligan laga isticmaalo maxjarka xoolaha ee magaalada Kismaayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mashruucan oo aan xariga uga jarnay solarkan oo ceelka biyaha looga soo saarayo oo mashruuca maxjarkan oo meesha naaxinta xoolaha iyo caafimaadkooda ah ayaa maanta halkaa u nimid. Aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan u mahad celinaynaa qolooyinkii maalgeliyey, qolada maxjarka mas-uulka ka ah. Waxaanan rabnaa inay sii horumariyaan. Waxaan si gaar uga codsanaynaa biyaha waa dhanaan yihiin inay biyaha macaaneeyaan oo mashiinada macaaneynaya ayaa noogu daraan. Waa tilaabo horumar leh. Maxjarka Jubbalandna maxjarada caalamku la mid yahay. Waxaan ku faraxsanahay maalinkii dhagaxdhigiisa ilaa hadda meeshoo marayo, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ugu hambalyaynaa shaqada fiican hayaan. Waxaan ku boorinayaa inay shaqada sii laba laabaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.